Calamaantii tawxiid ku qornaa ataa yuhuud baa cagtiisii qarmuuneed saaray. Ilaahay cagtiisa iyo gacantiisaba idinku cadaab. Ilaahayow, waxaan kaaga baryayaa say kitaabkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga u galeen waad aragtaaye. Ilaahayow, cuquba aan ka kaxin. Ilaahayow, cuduraanay garanayn. Ilaahow, cuduraan dawalahayn. Ilaahow, meel xun kaga soo saar. Ilaahow, guryaha ku gub. Ilaahow, guryaha ku dumi. Ilaahayow, naga qaba, waa gaale. Soomaali nacayb ma aha. Anigu waxaan isdhahaya reerkaagu Soomaali bay ka go'ayaan oo ictiraafka dowlado kale iyo baasi sharaf leh u doonanayaan. Ismaan dhahayn diinta iyo tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah baa guriga Laascaanood haddii lagaa soo saaray, micnaheedu ma haddee kitaabkii Ilaahay iyo Qur-aanka iyo diintaada dee ka bax. Haddee Dhulbahanta waa neeryanina idinkuna Ilaahay cuquba idinku ridid ma dhahne. Dhulbahantow, dee hana eryanina, waanu khalad fahmaynaa orodkane. Warnin reer balaaya Ilaahayna daba dhiga. Waar shalaytaanu calankii buluuggahaa Siyaad Barriyo Mareexaan baanu uga baxnay. Maantana Raxmo Yar iyo reer Hagar iyo Majaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed iyo balaayo gaagaaban oo guruf gaarufaan uga baxaynaa diintii. Waa taa maanta taama idinkaga aamusaa? Ma idin daayaa? War ma idin daayaa? Dee walaaltan kugu dayn maayo, diintayda kugu dayn maayo, dhulkayga kugu dayn maayo. In adeeroo hablaha iyaga Soomaaliyeed ee noo xijaabnaa nin xunoo gaaloo uraya oo qarmuun oo isku xaara, wallaahi baanu taataabanay. Walba Hargeysa waan ogaa baytulxaaraam iyo baytulqaxba iyo baytulkhaniis iyo baytulkufaar inay Hargeysa tahay. Awalba waa ogaa, awalba waa ogaa waxa meesha ka socda. Yaasiin baanay xoogaal baan wax walba u ah. Allaanu idinka magan galnay, Allaanu idinka magan galnay, Allaanu idinka magan galnay. Waa weyse qabaaya. Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaagii baan howla. Wallahi waa weyse qabaaya. Ilaahayow, dhulka la jar. Ilaahayow, kuwii calanka saa u galay dhulka la jar. Ilaahayow, kuwii naagaha u soo daayay gaalada dhulka la jar. Ilaahayow, cudur aan bixin oo aan dawo lahayn Ilaahayow ku rid. Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay. Alla idin ceebee, Alla idin ceebee. Waaban yaabaya Isaaqaylaba caqli yeelanaya. Waaban yaabaya tolka oo qayilay oo laba cisho niikinayay ayaaba caqli yeelanaya. Waar Dhulbaanta, idinkuna hana eryanina. War waad aragtaan dhibaatadaadna gaadhsiiseen. War waad aragtaan diintii bay kasii baxayaan. War Dhulbahantoo, faraha naga qaada. War yaanu idinka magan galnaa idinkan? Ma Ilaahay baanu idinka ma idin habaarnaa? War naga hadha, war naga hadhoo naga taga. Balaayaadni oo nagu noqoteen. Kii Mareexaan baanu shalay calanka buluuggaa u tuurnay. War maantana ma fiima qojaanu diinta uga cararnaa? Waa ee ay kulahaa balaaya ku ee aayeese manaagihiina naasaha waaweyn lee Hargeysa dhex jooga iyo fiidiyoyada 10-ka minid soconaya ninku taataabanayo ayaa ee aaya. Waar waa ina adeertaa, waa dhiladii naasaha weyneeda ina Hargeysayna buurta kala jaxay iyo naasaha hablooda weeye. Naclaad baa ku yaal baastar iyo baastar ku dhalay. Ee ayga way khalad fahmeenba. Wax ee ay la dhaho waabay khalad fahmeen. Waar dadka sameeye ayada annaga ku jirno YouTube iyo balaayo ku leh, waxaasoo kalena cid quudhaba ma jirto. Baastar iyo baastar ku dhal in adeertaa weeye. Waa tii xumeed ee yaanyada gadaysay weeye. Waa qaxbadii xumeed ee baradhada gadaysay weeye. Waa tii kabadhka ka qaadka fadhiday weeye. Waa sharmuutooyinkiinni. Wallaahi baanu ee ay ahayn kitaab Qur'aana gacanta saaraya. Waa video wallaahi dhaba. Ay dhashay baa tihiin oo diintaad ku dhuumataane Islaam ma tihidin. Waaban yaabayey, maxaa Muqdisho loo qarxinayaa ee dadkan loola dagaalami waayo baan idhi. Dhowr jeer baa isweydiinay kaale Muqdisho jannadan laga raadinaya Muqdisho ee aan Hargeysa iyo Burciyo Berbera ool waa maxay baan idhi. Halkan dee waxaa noo jooga annaga carruurtii Al-Shabaabta halkan la dhigtaa, halkaana jannadaa laga doontaa. Bartaa jannadaa taalla Muqdisho iyo Baraawe iyo Boosaaso, halkaa jannadii baa taalla, halkana carruurtoodii iyo qaxbadahoodii iyo dhilooyinkoodii baa jooga. Alla idin qabay, Alla idin qabay oo calankiinii tawxiidka lahaabaa gaaltaa taabtay oo isku taagay oo aad dhulka dhigtay iyadoo la yidhi lama taaban karo qofaan nadiif ahaynba kitaabka Qur-aanka ama taaban. Kuwaasaa ku dhahaya Muslim baanu nahay, kuwaasaa ku dhahaya Islaam baanu nahay, kuwaasaa ku dhahaya Soomaali baanu nahay. War haddii Fihimo yar ina eryatay, ma diintay inaga eryatay mise gurigeeda inaga eryatay? War Raxmo Yar hadday ina eryatay, ma diintay inaga eryatay mise gurigooda inaga soo saartay? Ilaahayow, dad ganacsadayaala noo taliya ah. Ilaahayow, dadaa diintaada haysan baa noo taliya. Ilaahayow, balaayaanu isku dooranay. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahay baanu idinka hoos galnay oo Ilaahay baanu idinka magan galnay. Allaahuma najaynaa minkum, Allaahuma najaynaa minkum, Allaahuma najaynaa minkum. Yaa ahlal kufaar baa tihiin, ay dhashay baa tihiin, xaaraamiyiin baa tihiin. Nin kasta iyo naag kasta intuu calankaa qaaday, Ilaahay labadaa kansar ha kaga rido.
Naag kastoo garabka saartay Ilaahay gacanta ha gooyo. Naag kastoo dhabta saartay Ilaahay gacanta ha gooyo. Tii xumeed ee wejiga weyneed ee baradhada ku karinaysay suuqa Hargeyse, ninka Yuhuudka niqaabkeeda iyo cirdigeeda iyo diinteeda iyo sharafteedaba, Ilaahay taana aidhis ha ku rido. Kolley mid caafimaad qabta umaya keena afkeeda wey kulahaa aabbahaagii u eekaa raha bay u eegtay, raha yare biyaha ku jira waqda gura maartay, raha bay u eekay aabbihii foolxumida ka was. Waar diinta Ilaahay u laabta, waar Ilaahay ka baqa, waar Soomaali ka go'i mayno oo lafti naga u geli mayno. Wallaan magaalo go'ayn, wallaan qabiil go'ayn, wallaan cidi go'ayn, wallaan Israa'iil wax kuu soo kordhinayn. Bartii baan kugu celinaya, baartii baan kugu celinaya, calankii Islaamkaa lagugu celinaya, calankii buluuggaa lagugu celinaya. Calanka tawxiidkana ka tirtira, ka tirtira calanka tawxiidka. Ilaahay indhaha idin tiri, Ilaahay indhaha idin tir. Mid sakhraansan, dhilo jinaabaysan, mid qaad galay, Ilaahay idin qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay diinta idinka qabay. Tawxiidka ka tirtira, nacalad baa idinku dhacday. Way wada gubanayaan reer Somaliland. Waxan waxa gubayaa waa diin la'aanta, waxan waxa gubayaa waa Ilaahay caabud la'aanta, waxan waxa gubayaa waa nacaybkaa ummadaha Islaamka ah u qabaan. Maantana waxayna gaadhsiiyey in annaga la dhaho Falastiin baa waxaan ka jeclaa. Balaayo gidaarka ku dhunkata, balaayo afka kula taagta. Annagu waxaan wadanaa waa dadka Islaamka ah, Falastiin baan wadanaa. Kuwan waa dhaantaan, ciidan waa dhaantaan, wasakdan waa dhaantaan, naagahan la farafareynaya waa dhaantaan. Calanka tawxiidka idinku dhulkana maydaan dhigin, Ilaahayna dembi ka maydaan gelinoo dad Islaamka laayay maydaan soo kaxaysano, gurigiina maydaan kahaysan. Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay wanaag ha idin tuso. Ilaahay waxaan idin gumaysanayana Ilaahay maalin buu idinka furfuraya. Suga. Watilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas waa aayad. Maalmuhu way isbedbedelaan. Ilaahayna wuxuu idiin ballan qaaday maalin inaad isxoraynaysaan. Ilaahay waa mahadsantay boqortooy. Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday maalin inaad noqonaysaan Somaliland iyo Khaatumaland oo kale. Waar Dhulbahanta idinkuna nadaayi, waar Dhulbahanta idinkuna nadaayi, abtiya, waar abtiyaa nadaayi. Si kasta cid kasta waa u jabnay. Maanta mar baan is idhi dad islaami lama joogaane, waxan maxay ahaayeen? Waar calanka tawxiidka ka tira, calanka tawxiidka ka tira, ka tira calanka tawxiidka oo dhulka wax kala dhigta. Nooga tira tawxiidka, Ilaahay adduunka idinka tirtiriye. Ka tira calanka tawxiidka. War kelmadda waa qaali. War dhulka iyo kelmadda laa ilaaha ila Allah dhulkoo dhan way ka miisaan badan tahay. Wallaahi way ka miisaan badan tahay, wabilaahi way ka miisaan badan tahay. Saa dhulka u dhigtaa, naclad Alla kugu dhacday, naclad Alla kugu dhacday. Ilaahayow adaan kuwaa kaa, Ilaahayow adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow naga qaba yaa Rabbalcaalamiin. Islaam baanu nahay, ku daalnay. Ilaahayow iyagaa argagixisada koonfur u dira. Ilaahayow koonfur iyagaa argagixisada u dira. Ilaahayow naagihii argagixisaduna Hargeysay joogaan. Mid kastoo Muqdisho jooga naagtiisa Hargeysay fadhida. Mid kastoo meesha dhibaato ka wada naagtiisa Burciya Hargeysay joogtaa. Ilaahayow u aar, Ilaahayow u aar. Waa dad islaama reer Muqdisho, dhibaato ma noo geystaan, waa dad halkooda iska jooga. Ilaahayow anigu ma necbani, waa walaalada Soomaaliyeed. Soomaali baana calan buluugaan sitaa, mid kale ma qaadanayo. Waleeyo bileeyo talle inaan anoo Soomaali arkaya, waleeyo bileeyo talle inaan lafti naga galayn, waleeyo bileeyo talle inaan koofiyad xun qaadanayn, wallaanan calan Islaam lagu xasuuqay, wallaa iyo bille iyo tallaanan u qaadanayn. Calankiinana tawxiidka walaal ka tirtira, ka tirtira walaal tawxiidka. Ilaahay yaanu adduunka idinka tirtirin. War in adeerkiin baanahay, war waan idin jecelahay, war wanaaggiinaan jecelahay, war ictiraafkiina hataa Ilaahay ha idiin barakeeyo. War walaalayaal ka tirtira, ar walaal tawxiidka inooga tirtira. Ar walaal yaan Hargeysa inaga gubanin, war walaal Berberiya Gabiilayaan naga guban, ar walaal yaan inaga guban Ceerigaab iyo Burco. Kolley Boorame xumaanta may geysani. Ar walaalayaal yaan inaga guban. Ilaahay baanu idinka magan galnay. War muslim baanu nahay, war Ilaah baanu tooba, Allaahuma tooba, Allaahuma tooba. War walaal miyaydaan diinta aqoon? War walaal miyaydaan diinta ku dhalan? War walaal miyay diintii ka baxdeen? War walaal Soomaali haddaad nacdaan, war walaal sidan oo kale maa, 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 wallaahi sidan oo kale maa. War wallaahi tan xumaan bay keenaysaa, abaaray keenaysaa, caafimaad darray keenaysaa, cudurro aan la garanayn baa Ilaahay kugu sababaya, carruurtaada Ilaahay kaa xumaynaya, Ilaahay waa kugu halaagaya. Arwaal ka daaya, arwalaal tawxiidka ka tirtira. Oo walaal haddaad doonaysaan ictiraaf baraadsado, arwalaal diinta ha ka bixina, arwalaal diinta ha ka bixina. Diintu maanta cid u hilisay u baahantay. Diintu Islaamka cid u hiliyuu u baahan yahay. Inaad Inadeertaye, inadeerkayow, abtigayow, walaalkayow, walaal, ha ka bixin diinta. Walaal, khaladaadka waxyaabo fudud baa diinta lagaga baxaa. Kelmad yaraa si khaldan u tiri baa diinta lagaga baxaa. Aayad Ilaahay soo dejiyaad bedeshaa diinta lagaga baxaa. Ar walaal, ar walaal, waa iga codsi. Ar walaal, waa iga codsi. War in adeerkaabaana, war wax kaa dooni maayo, war ictiraafkaaga ma diidani, war walaalkaabaana. War walaal, weji fiican ku doono. Walaal, weji fiican ku doono ictiraafka. Haddii Ilaahay ku siiyana, alxamdulilah dheh. Haddii Alla ku siin waayana, ar walaal, calan buluug, calan gaale ha u sujuudi. Walaal, calan muslimiin lagu leeyahay ha u sujuudi. Walaal, hablaheenna islaamka ah ee xalaasha lagu dhalay, ee diinta lasoo baray, ee niqaaban, walaal, horteenna ayaan lagu taataabanay. War walaal, tan kama bixi kartaan aakhiro, adduunkana kama bixi karno. Adduunkana ceeb baynu uga tegaynaa, aakhirana casa wajallihii bayna sugay. Aakhiro casa wajalla ina sugay. Cunsurnimo maaha tani, waa diinka baxyo halaag weeye. Berritaad dhahaysaan roobka muxuu noogu di'i waaye? Berritaad dhahaysaan maxaa shuban biyoodku noogu dhacay? Berritaad dhahaysaan cudurkan xaguu naga soo galay? Ummaddii Ilaahay baad saa u gelaysaan, kitaabkii Ilaahay baad saa u gelaysaan, dad islaamaad saa u gelaysaa, dad aan iska kiin celin karayn oo aan hadli karayn oo aan waxba dhihi karayn baad walaal gaalo u keenaysaan. Ar walaal ka daaye, ar walaal ka daaye, ar walaal ka daaye, ar ilmaadeer riyaal ka daaye. Oo war inaad diinta u hiiliya. War aynu inagu ishaysanno. War Soomaali ahayn aynu isu dilno. War qabiil qabiil aynu isu dilno. War diinteenna inoo.